Kulanti wacan, habeen wanaagsan daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Baydhabo ayaana xilligan fiirin doonaa. Madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xilli galabnimo ah maanta waxaa isaga cararay magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed ee madaxtooyada isaga u ahayd. Waxaa la sheegay in xogaha u dambeeyana ay tibaaxeen in uu qaatay diyaarad isaga iyo Xildhibaan Mursal, Xildhibaan Saransoor iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale oo isaga aada u taabacsanaa. Waxay aadeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wararka u dambeeya ee caawa aan helnay iyo xog uu kusoo qoray bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in uu gebi ahaanba uu ka tanaasulay xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, uuna iska casilay xilkaasi. Dowladda Soomaaliya waxay Axmed Maxamed Xuseen u magacaawday wasiirkii hore ee maaliyadda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in uu noqdo siihayaha ahna madaxweynaha ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda si buuxda gacanta waxay ugu haysaa magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi oo ku sugan yihiin ciidamada dowladda, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa maanta shaashadaha ay soo qabteen in halkaasi ku sugan yahay wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay in howlgalka uu hogaaminayay. Sidoo kale xogaha waxay tilmaamayaan in dhammaan mas-uuliyiinta qaar ka mid ah ay dowladda ku biireen, qaar kale oo madaxweyne Laftagareen taageerayay in ay codsadeen in la saamaxo. Wararka ugu dambeeya Koonfur Galbeed waxay sheegayaan in hadda xaaladda ay degan tahay, inkastoo caawa korontada ay ka maqan tahay magaalada oo la sheegaya in goobo badan oo ganacsiga ay xiran yihiin, inkastoo qaar ka mid ah ay soolaro isticmaalayaan, haddana isku socodka aad ayuu u xadidan yahay. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa halkaas doonaysa inay maamul cusub ka dhisto. Xogta u dambeysa marka waxay tibaaxaysaa hadda khilaaf xooggan ayaa waxa uu ka dhex dhashay xubnihii mucaaradku ahaa Laftagareen ee kasoo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed ee dowladda taabacsanaa ee doonayay in Laftagareen halkaasi gebi ahaanba laga saaro. Xogtu hadda waxay tilmaamaysaa inay isku haystaan xilka madaxtinimo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Rag badan ayaa daneynaya xilka madaxweynenimo iyo sidoo kaleeto madaxtinimada ugu sareysa ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xilalka ugu waaweyn ragga tartamaya waxaa ka mid ah Xuseen Sheekh Maxamuud oo horey usoo noqday agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka mid ah wasiirka gaadiidka iyo dekedaha badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur, isaguna aada u daneynaya, weliba ka mid ah ragga aadka ugu cadcad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida aadka uga dhow, sidoo kaleetana saaxiib dhowla ah dowladda Turkiga. Xoguhu kale waxa ay tilmaamayaan in ay jiraan rag kaleeto uu ku jiro Aadan Madoobe, isaga naftirkiisa daneynaya kursigaasi inuu gacanta ku dhigo, haddii isaga uu helin xitaa cid isaga ka amar qaadato oo halkaasi geeyo. Waxaa sidoo kale ka mid ah xubnaha halkaasi tegay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo Xasan Eelaay uu ku jiro, isaga naftirkiisa kursigaasi uu damac uga jiro. Qaar kale oo ka mid ah mas-uuliyiinta ayaa jira iyagana halkaasi ku sugan. Rag badan ayaa isku haya doorashada Koonfur Galbeed, inkastoo hadda aan hilmaamnay wasiir Robow Mansuur oo isaga naftirkiisa ka mid ah ragga uga cadcad doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladda marba markii kasii dambeysa waxaa la filayaa in uu buuq siyaasadeed xoog leh uu ka imaado is-heeseysiga kursiga ugu sarreeya Koonfur Galbeed Soomaaliya oo rag badan ay daneynayaan oo ilaashanayaan kursigaasi, maadaama muddo ay baagamudo ka ahaayeen Cabdicasiis Laftagareen oo halkaasi uu joogay 7da sane ee u dambeysay. Xaaladda magaalada waa mid cakiran. Waxaa la sheegayaa in hadda goobaha ganacsiga inta badan ay xiran yihiin, magaaladan ay haawanayso, dowladda Federaalk Soomaaliya gacanta ku dhigtay. Rag badan oo siyaasiyiin ah oo Laftagareen taageersanaa ayaa magaalada isaga cararay. Xaaladdan waa mid aanan sahlanayn, waxaana kursiga ugu sareeya ee talada maamulka Koonfur Galbeed isugu haysta mas-uuliyiintaas ugu sarsareyso. Wixii kusoo kordhana halkan ayaad ka daawan doontaan ee saaxiibayaal la socod wanaagsan.